الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 70aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa ayaan kusoo jirnay. Qaala mualifu raximah llahu tacaala: faslun, ay hada faasilun, kan mid wax kala saarayo. Wa salaatu listisqaa'i, roobdoonta salaadeedu, salaada ay sababto roobdoontu, masnuunatun, waa sunni. Roobdoonta markay abaari dhacdo, qaxdi dhacdo, qacdi waxa weeye wada dadkii abaaroodaaneen, in la roob doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu roob keeno la weydiisto ayaa sunna. Laba qaab baa loo roob doonaa oo sunnada kusoo aroortay. Mid waa midka ay naqaan ee dooda loo baxaayo, ee waxa weye dadkii khudbadda la akhrinayo, ee salaada la tukanayo, ee tadawuca iyo waxa weye baryada iyo halkaas macruufka ay naqaan oo salaad roobdoon naqaan. Midna waa midda aan saa dadku u aqoon oo ah in lagu roob doono maalinta Jumcada, ducada Jumcada in lagu roob doono. Rasuulka sal alla alay slam ka sugan tahay xadiis saxiixa. Xadiidkaas Anas wuxuu leeyahay: ana rajulan dakhala almasjida, nin baa masaajidka soo galay, yowma ljumcati, maalin jumca bay ahayd, warasuulu sala allahu calayhi wasalam qaa'imun yakhtub, rasuulkuna waa taaganya, khudbadii akrinaya. Qaala fastaqbala rasuul Allah sal alla alay wasalam, ninka rasuulka ayuu soo aaday. Markuu isku soo beegay buu uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, halakat ilamwaal, xoolihii waa halaagsameen, abaar baa dhacay, gaajo, waxay cunaan male, waa baabe. Xoolaha la sheegayo waa xoolaha annaadiqa. Xooluhu labay u qaybsamaan, naadiq iyo saamit, mid aamusan iyo mid hadla. Mid aamusan waa dahabka iyo diinaarka iyo lacagta iyo waxyaalahaas, waa amwaal saamit baa dhaha. Naadiqna waa xoolaha hadla, ariga iyo waxa weye, macnaha waxa weye bahaa-imta wey, almawaashi, waxa weye geela iyo ariga iyo looda iyo kuwa wey. Marka kuwaasaa laga hadlaya, kuwa halaagsama leh, way cunaan bi waayeen, abaar baa dhacday. Wanqatacat isubul, wadooyinkiina waa gooyeen. Maxaa gooyey wadooyinka? Wadooyinka waxaa gooyey wax lagu safraa la waa geelii iyo wixii lagu safri jiray caatay noqdeen, maba lagu safri karo. Marka mar haddii wixii lagu safray hala waayay, wadooyinka waa gooyeen, wax lagu marmo lama hayo, wax lagu soo rarto, raashinka lagu soo rarto ma jirto, wax lagu guro lama hayo. Sidaa wa fadcullaha, Ilaahay noo bari, yuqithnaa, hano roob hana siiya. Farafaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu gacmaha ayuu kor u qaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, Ilaahowna soo waraabi buu yidhi, roobdoon, Ilaahu roobnas. Qaala Anas wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa naraa, maanaan arag, maanaan ku arkayn, fi samaa'i, cirka, min saxaabin, wax daruura, wamaa baynanaa, annaga iyo bayna asalci maanaan ku arkayn, min wamaa baynanaa, uma dhexayn dheh, wa bayna salci, iyo buurta Salci la yiraahdo, min daarin walaa beyt, annaga iyo buurta Salci la yiraahdo wax guriya iyo wax daara iyo waxba uma dhexayn. Yani wax naga qarinaya buurtaa ma jirin. Buurta Madiine ku dhoweyn, buurtaas waa caadi nooga muuqanaysa, wax naga qarinaya ma jirin. Fadalacad, waxaa soo baxday oo ka soo muuqatay, min waraa'i, buurtii Salci la oran jiray ee noo muuqanaysa aan waxbaan lahayn, waxaa ka soo muuqday saxaabatan, daruur, mithla tursi, gaashaan leeg, daruur gaashaan leeg ayaa buurta Salci gadaasheeda ka soo baxay mawjida. Falamaa tawasadat isamaa, markay cirka bartankiisa maraysay, intasharad, way fiday, cirkay ku fiday. Uma amdarad, dabadeedna roob bay soo diisay. Mawjida.
Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay wi Anas, maa ra'aynaa shamsa, qorax ma aanan arag, sabtan, yacni 6 beri qorax ma aanan arag. Jumcadii damaa la gaaray, weli roobku waa socda, wax qoraxna ma yaal, waa daaci. Uma dakhala rajul, nin baa soo galay, min dalika albaab, albaabkii uu markii hore ka soo galay, kii hore ayuu ka soo galay, fii jumcati muqbila, jumcadii labaad ee soo qaabisay. Warasuulu sala Allahu alayhi wasalam qaam yakhtub, rasuulkuna waa tagay khudbaynay. Ninkaa ma kii horaa? Anas baa la weydiiyey. Allah wuxuu ilaa adri, ma garanayo ma kii horaa mise waa mid kale, ma garanayo. Faqaala, wuxuu ku yidhi ninkii: yaa rasuula, rasuulka ilaah, halakat alamwaal, xoolihii way halaagsameen, wanqatacat isubul, wadooyinkiina waa goyeen, fadcullaha, Ilaahay noo bari, yumsikhaa, hanaga joojiye, canna, xaggayga. Mujeed yacni markaan wuxuu leeyahay xoolihii waa halaagsameen, wadooyinkiina waa goyeen, siduu markii hore uu yidhi. Marka xoolihii waa halaagsameen wuxuu ka wadaa dee xoolihii si u xeraysnaayeen, ilaa roobku markuu daayo xoolaha lama sii daayo, waa ina xerada ku jira, si u xeraysnaay baa gaajo lays, waa halaagsameen xoolihii, maujeeda. Wadooyinkiina way goonaanta, roob baa gooyo, meel la maro maba leh. Markii hore maxaa gooyey? Wax lagu safraa la waayay, kana roob saas. Uma rafaca yadayhi, rasuulku gacmihiisa ayuu kor u taagay. Uma qaala, wuxuu: allaahuma xawaalaynaa, ilaahow jooji ma oran ee wuxuu yidhi: allaahuma xawaalaynaa, ilaahow hareerahayaga ku dii, ilaahow dhinacyadeeda ku shub, walaa calaynaa, ilaahow korkeyga ka wareeji. Allaahuma cala aakaami, ilaahow roobka yeel buuraha waaweyn, waadaraab, iyo kuwa yaryarka ah, wa buduun aladwiya, iyo wado iyo waxa weeye waadiyaasha dhexdooda, si waxa weeye biyuhu ay u buuxiyaanin, waxa weye daadku biyuhu ay u gaaraan meel fog oo dad badan uga faa'iidaystaan. Wa manaabati shajari, meelaha xooluhu daaqaan ilaah ku shub, si waxa weeye xooluhu hadhowdii uga faa'iidaystaanin oo ugu daaq tagaan lagu aayo. Ilaah buuraha iyo meelahaas waxa weeye xooluhu noo daaqaan noogu shub. Mawjeeda wuxuu yidhi Anas, waa joogsatay daruurtii, iyadoo cirkii qoraxdii caadi u muuqata ayaa meesha laga baxay. Ducada Nebiga sal Allahu alay wasalam maradii labadii goorba siduu u aqbalay arag. Waxaa la rabaa qofka roobdoonta inuu gacmaha kor u qaado. Waxaa khudbada la rabaa gacmaha inuu kor u qaado markuu ducaynayo. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yidhi: in Allaaha kariimun. Waxay ka mid tahay meelaha ducada gacmaha in kor loo qaado, ducaa meelaha ducada la aqbalo ay ka mid tahay, waxyaalaha asbaabta ducada lagu aqbalo ayay ka mid tahay gacmaha kor loo qaado. Xadiiskana u daliila. Nebigu wuxuu yidhi: in Allaha kariimun, Ilaahay waa mid wanaagsan, mujeeda, deeq badan, yastaxyi, wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa, yarfac yadayhi, inuu labadiisa gacmood kor u qaado, uma yarudduhumaa sifra, dabadeed iyagoo sifira kusoo celi. Marka Ilaahay subxana wataala ka aqbala. Marka in ducada kor loo qaado, gacmaha kor loo qaado ayaa sunna ah. Waa markay tahay roobdoonta jumcada, gacmaha haddaan roobdoon ahayn kor loo qaadi. Nabigu far inuu taago maayo, gacmaha in kor loo qaado sunna maaha, bidco wey. Rasuulka sal gacmaha kor uma qaadi jirin markay tahay markaan roobdoon ahay. Roobdoon markay tahay jumca tahay, gacmaha kor loo qaado, laakiin ducooyinka kale o dhan gacmaha kor loogu qaadaysa. Wixii ducaa haddaysan ducooyinka salaadaha lagu jiro, sujuudda oo kale haddaa ku ducaysanayso gacmaha kor u qaadmayso, tashahudka itixiyaadka haddaa ku ducaysanayso gacmaha kor u qaadmayso, laakiin meelaha kaleeto gacmaha in kor loo qaadayo wanaagsan. Marka xadiiskaas wuxuu ku tusinayaa ducada inay tahay waxa weeye lagu ducaysto roobdoonta, lagu roobdoono jumcada. Wuxuu yidhi: wasalaad faslun wasalaatu listisqaa'i, salaada roobdoonta, masnuunatu, sunna weeye. Faya'muruhum imaamu, imaamkii wuxuu amrayaa, bitawbati, towbad, yacni dadkii meesha deganaa ee abaartu ku dhacday Imaamkoodii wuxuu amrayaa towba, in waxa weye asbaabtii abaarta keentay in laga toobad keeno, Alle subxaanahu wa tacaala loo noqdo, yacni dembiyada lagu dhac lagu jiro waxay yihiin noocii ahaadaanba in laga toobad keeno iyo amray. Wuxuu kaloo amrayaa wasadaqati, in wax la baxsho, in wax la bixiyo dadka masaakiinta iyo dadka baahan iyo dadka dhibaataysan iyo waxa in wax la siiyo. Markii ay abaar dhacdo, dad baa waxa weeye, dad baa xoolahoodii waaya, dad baa qaaxooti noqonaya, dad baa waxa weeye soo barakacaya. Dadka in wax la taro, wax la siiyo ay ku boornaan, lianna waxa weeye sadaqadu waa ixsaan ila alghayr. Ixsaanku waxa weeye ila alghayr, dadka loo ixsaansabona waxaa lagu garaa raxma, naxariis. Ina raxmatallahi qariiba min almuxsin. Roobkuna waa raxmad. Wahuwa aladii yunazilu lqaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmata. Marka Ilaahay naxariistiisa markaad doonayso, hadda adigu dadku naxariiso, inamaa yarxamu allahu min cibaadihi ruxamaa. Marka Ilaahay naxariistiisa inuu ku siiyo, roob ku siiyo, raxmad ku siiyo markaad doonayso, adna dadka masaakiinta u naxariiso, wax sii. Saas. Wuxuu kaloo amrayaa wakhuruuju min almadaalimi, madaalimtii iyo wixii la kala haystay in laysu celiyo. Hadii wax la kala dhacay laysu celiyo. Haddaa qof wax ku dhifatay, inaad u tagto oo saamax weydiisato, haddii kalena taa iga soo gooso. Haddaa xamantay, maxaa dhehaysa? Isaamax ma dhehaysa waa ku xantay? Culimadu waxay fii tafsiir kala saaray, waxay dhahay xanta qofku hadduusan maqlin u sheegi mayso, waa u ducaynaysa. Meelihii aad ku xamantay xumaantiisa ku sheegtana wanaagiisa ku sheegaysa, ninkaan fiican wey, meelihii aad ku xaman jirta, laakiin u sheegi mayso, waayo haddaa u sheegto waxa laga yaabaa in fitna ka weyn timaado, waxaasay u tiri miya isku dhacdaan. Marka loo sheegay, laakiin hadduu maqlay waa loo sheegay. Arrintii hadduu maqlay, waad ogtahay inuu ogaaday, wax dhahaysan iyo kayska saamax, arrintaasaan kugu xantay, waa kaasaas yahay. Hadduu dhaho lacagii ilaa ay keento ku saamixi maayo, ma bixinaysa? Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin kitaabkiisa Zaad Almustaqnaca wuxuu ku leeyahay waad bixinaysa, dhiib, adigu soo ma xaman. Wuxuu ku yidhahdaa waa bixi, waad haddaa haysato bixi si kuu saamax. Laana waxa maantay inaad daraahim bixiso ayaa ka fudud berri in qiyaama lagu qabso, yowma laa dirhama fiihi walaa dinaar, maanaa lacag shaqaynayn maanta. Marka ka taxalalso intaanay maalintaas iman. Marka waxaa fiican in qofka muslimka uu iska ilaaliyo xanta sideedaba. Sideedaba ay xasanaadkaaga baa laga qaadanay, xasanaadkaaga ku tacbid, soomkaaga, salaadaada, xajkaaga, waxaa dhan baa la wareegay. Marka qofku waxa inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan waayo. Waxaa kaleeto uu amrayaa wa musaalaxati alacdaa'i. Wuxuu amrayaa imaamku dadka colaadu ka dhexaysay oo ishayay inay iscafiyaaniin, oo waxa weeye ay waxa inay iscafiyaaniin oo ay heshiiyaaniin, oo quluubta waxa weeye isu fiyoonaato ayaa loo baahay. Wa siyaami 3 ayaam, wuxuu kaloo amrayaa 3 beri in la soomo. 3 beri soomka, 3 beriya daliil sunno ah oo ku soo arooray oo yiri rasuulku 3 beri sooma ma jiro. Laakiin culimadu waxay dhaheen lianna waxa weeye lianna ducaaa asaa'im aqrabu liijaaba, qofka sooman ducadiisa wuxuu u dhowdahay in la aqbalo. Ee daliilna waa kusoo arooray, axaadiis ayaa kusoo arooray qofka sooman in ducadiisa la aqbalayo. Marka waxay dhaheen mar haddii qofka sooman ducadiisa la aqbalayo, hadda hala soomo, saas iyo culimadu macnaa ay yiraahdeen. Marka daliilka saas macnaa culimadu waa ijtihaadka wey, laakiin daliil khaasa oo kusoo arooray ma jiro. Insha Allah darsiga caawinta soo joogo. Sal ala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.